Maanta waxaan ka hadlaynaa jaranjarada iyo qaabka loo arooso wakhti xaadirkan aroosyada miyiga ee aroos dhaqameedka. Laba horta laba siyaabood baa jirta, laba qaab baa jirta. Mar gabadha la soo qaado oo reerka wiilka lagu carooso, iyo mar amude, iyo mar gabadha la doono oo ay gabadh doonan ahaato oo reerkooga reerka gabadha lagu dhiso.
Muraayad waa la kaamiro.
Labadaa qayb baa jirtay. Ta doonanaashaha waxaa loo badnaan jiray berigii hore oo gabadha intoo la doono halkaas yaradka la geeyo, la bixiyo, doona noqoto, sanadii qaadan iyo arrintaasi socon jirtay. Wakhtiga uu Ilaahay ku simo ee lasla haleela baa halkaa lagu dhisi jiray. Halkii reerka gabadha marka reerka gabadhooda gabadhii reerkooda lagu dhisayey. Kadib sidaasaa layskaga hoyanayey oo halkaabuu reerku aalayey, ilma ku dhalayeen, inalayaal ku ahaan jireen. Kadib beryo dambaa reerkii inalayaal buu ka soo guuraya loodhanaya reerkii loo dhisay ee reerka ninka yaa markaas lagu raraya aqalkii. Soo saamayn taasi taabayeed waa berigii hore. Iminka qaabkii waa la fududeeyey, doonitaankii iyo wakhtigii dheeraa intay dhallinyaradu u dul qaadan waayeen waxay sameeyaan intay iska haasaawaan ay iyagu heshiiyaan. Hadda doonitaanku rabitaanka waalidadeeda, rabitaanka dhallinyarta ma ahayn. Hadday doonaan iyagoo is rabin baa la siisiinayay. Gabadhii oo ninka iskaba diidanba ayaa jujuub lagu siinayey.
Sidaa weeyaan.
Ama ninkii gabadha jeclayn bayuu odaygu qaadayay, aabihii qaadayay, xoolo uu geynayay reerka. Gabadhu saabay ku baxaysay. Laakiin iminka sida dee sharciga ah ee caadiga ah, inta labadii qof ay isla sheekaystaan, iyagoo iscajabiyaan, iyagoo isjeclaadaan, ayay markaa la malagalayaan qaybo ka mida ee qaraabadooda oo gabadha ehelkeeda ayaa markaa lala malagalay inay gabadhu ay ninkaa raacayso ay markaa loo dhisayo. Kadib gabadha ninkaas saasaa loogu dari, wuu iska qaadanaya markaa reerka ugu geysanayaa. Xilligaa noo yimaada lagu odhan gacalkii, gacalkiibaa fariin loo diri, habeenkaabaan diyaar noo niinahaye nagu soo hoyda. Habeenkaasuu markaa soo hoyanayaan. Kolka halkaabuu markaas ka dhacaya heshiisku iyo meherku iyo dhismihii reerka halkaasuu ka bilaabmaya. Markii gabadhii la meheriyey dhabankii laga qaato way isku honayaan gacalkiis. Haddana waxaa la gali qabanqaabadii dhismaha aqalka ayaa la gali. Aqalka walxahan iminka laga dhisay waxaa laga keenaa gabadha reerkoodaa laga keenaa. Sodohdaa samaynaysa sida xeerka ahayd, gabadha hooyadeed baa samaysa inta ugu badan, xaggaasu markaa aqalku ka imanaya. Haddii la waayo dee la iibinaya maahina, laakiin sida saxda halkaabuu ka imanaya. Aqalkiiba xaggaa laga soo qabanqaabin, wixii loo baahnaana xaggan baa laga abaabuli. Marka daaskii waxaa lagu dul dhisayaa reerkii wiilka ayaa lagu dul dhisayaa. Kadib gacalkiibaa u soo diiqaya oo booqasho ahaan diiq ahaan ugu imanaya iyo ummadihii kale ee deriska ahaa oo dhan. Sidaaba markaa aroosku ku dhammaanaya. Marka sidaa wey oo maalin baa habeen baa la dhisi hortaba. Habeen marka la dhiso, tusaale ahaan waxaa la dhisaa, tusaale ahaan maahayna sida ugu badan aroosyadan waxaa la dhisaa habeenka Jimcaha iyo habeenka Isniinta. Labadaa maalmood baa badanaa la dhisaa aroosyada geyigan, soo ma?
Ahey.
Arooska Jimca la dhisay muxuu toddoba bix?
Khamiis.
Khamiis buu toddoba bix. Arooska Isniin la dhisayna muxuu toddoba bix? Axadda xigta ayuu toddoba bix, 7 cisho. Marka arooskan aanu dhex joogno hadda ee shalay toddoba baxay waxaa la dhisay Jimcaha maanta, jimcihiisii baa la dhisay. Shalay oo Khamiis ahaydna waa uu toddoba baxay. Markaas aroos moga baan nidhi, halkan baan xalay iyo shalay baa laysku arkay, la buseelay, la durduriyey, la ciyaaray, aad iyo aad loo farxay, lasoo booqday labada aroos. Iminkana waa laska kala dareeray, inteeda ugu dambaysa iminka sii baxaysa. Aroosku waa kaas. Cabdilaahi Faarax baa la yidhahdaa. Barasho wacan wanaagsan. Waa aabbaha gurigan, marwada gurigan iska leh. Marwada gurigana waa taas, Ubax Xasan baa la yidhaha. Waa laba dhalin yar oo maxaa la yidhahdaa ubaxa hadda soo kacaya ah, aad iyo aad ba u yaryar yihiin. Aabbihii hooyay noqdaan iminka reerkaabay yagleesheen. Maasha Allah, ducadu waa xaggiinna iyo hambalyaduba. Ilaahay ha barakeeya reerka. Aroos mago baan nidhi annagu. Aroos mago.
Ahey.